Waxaan isugu nimi goobtan ama kulankan taageerada musharaxa Cabdisamed Cawad AJ. Marka waxaynu kulankan uu daaran yahay taageerada AJ oo u ordaya maayarka magaalada Minneapolis. Waxaan markaa aan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen.
Halka waxaynu isugu nimi caawa ama galabta inaynu taageero buuxda u muujinno AJ Cawad oo u tartamaya maayarka magaalada Minneapolis. AJ Cawad waa nin aqoon u leh oo looyara inana hoggaamin kara. Sidaa darteed, haddii aanu nahay odayaasha ama shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa, waxaanu si buuxda u taageeraynaa AJ Cawad, waayo waxaanu aaminsannahay waxyaabo badan iyo duruufo fara badan oo jira darteed hadduu tago xafiiska inuu wax ka bedeli doono haddii Ilaahay idan ka dhigo. Sidaa darteed, ka soo qaybgalayaasha aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa dadka isugu yimi taageerada AJ Cawad. Anigu iminka Minneapolis 11 sannadood baan joogay. 8 sannadood Soomaali baynu dooranayn. Waxaynu ku faa'iidnay iyo waxaynan ku khasaarayba way jiraan, laakiin intaynu ku faa'iidnay baa badan. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idiin dardaarmayaa, Soomaaliyey, anigu nin gaboobay baan ahdo, waa sii jeedaa, wakhti iima hadhin. Dardaaran baan ka tegayaa dhallinyarada waxbaratay ee meesha joogta ee idin wax idin taraysa, doorta oo ha ka wahsanina. Soomaaliyay, saasaan idinkula dardaarmayaa.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu guulaysan doono, insha Allah inuu guulaysan doono, insha Allah dhaha. Haa, marka Ilaahay iidankiis, Ilaahay baa wax bixiya. Taa marka waxaa weeye waxaan maanta anagu hadda meel walba sheegnay oo Cedar baanu ka nimid hadda. Waxaan ka nimid oo kale meelo badan baan soo marnay, Garameel baan tagnay. Dadku way taageersan yihiin wiilka inuu maanta soo baxo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way taageersan yihiin AJ Cawad inay maanta taageeraan. Xuurada dadweynaha markaan soo dhex marna la oran jiray, meelihii aan tagnoo dhan wiilkaa in laga taageero aqoon-yahankaa aad baa loo taageersan yahay, insha Allah. Marka waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, wixii ku nool North America, inta qaybtan hadda America, in ninkaa la taageero dhallinyarada. Waxaan filayaa inuu aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed hadduu meesha kursigaa tago wax badan ka bedelin doono.
AJ waxaan leenahay soo dhowow, mustaqbalka Minneapolis ee maayarka insha Allahu noqon doontaa. Innaga waxaa dadweynaheenna inaynu campaignka qaadno oo guryaheenna iyo caruurteenna aynu mar ka bilowna inay soo baxaan oo codeeyaan, aynu u gudbinno bulshada kale aan ka warhayn. Waxa weeye wixii lagu dadaalo ayaa soo baxa, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa geel qaylo xun lama dhiciyo. Waa inaynu inagu isqadinaa haddaynu odayaasha dhaqanka nahay ee Soomaaliyeed, oo aynu guri walba iyo meel walba aynu waraaqaha geynaa, aynu dadka aynu u muxaadaraynaa insha Allahu. Iska muxaadare garanaysaa, marba dhinac bay gashaay. Waxa weeye waxaa inoo ballana in aynu campaignka qaybta ugu ballaadhan ama ugu weyn inaynu ka qaadanno.
AJ de waad la socotaan, waa nin waxbartay oo dhallinyaro ah, weliba aada u da'yar oo waxbartay. Aqoonta uu leeyahayna waxaan u malaynayaa dad badan waxna waa ogyihiin, waxna ma ay oga. Waa lawyer weeye horta marka hore. Lawyerkuna waad ogtihiin oo dee qiimaha uu leeyahay adduunka ka jooga waad ogtihiin. Marka waxaan leeyahay hablo iyo odayaal iyo gabdho iyo inambaba, horta marka hore waa idin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxa weeye waxaynu u baahan nahay, maadaama odayaashii ay majority joogaan, dhallinyarta waxbaratay ee qurbaha joogta ee waxbartay in la gacan qabto oo boosaska ay doonayaan ama ay xaq u leeyihiin in lagu gacan qabto oo loo footeeyo.
Haddii inagu aynan wax istarin oo isgarab taagin, ilmaheenna wax yaqaana ee bartay aynan gacan qaban, wax macno ay samaynaysaa ma jirto, wax macno aynu leenahay ma jirto, wax qiimo aynu waddanka ku yeelanaynaa ma jirto.
Haddii aanu qof walba oo Soomaali ah oo wax doonaya annaguna aan push garayno, maadaama annagu aan wakhtiga iyaga soo qaadanay, qof kastoo dhallinyaraa waan garab istaagaynaa, meel alle meeshu aan awoodnaan waa gaarsiinaynaa. Marka taas in laga shaqeeyo oo qof walbana mas-uuliyad saaran weeye. Marka intaas ayaan anuguna dad ku boorinayaa. Waxaanuna ku gaari karnaa meesha aan doonayno horta Ilaahay inaan ka cabsanno. Markaan Ilaahay ka cabsanno, haddana muwaafaqadeenna aan ka shaqayno. Markaan muwaafaqadeenna ka shaqayno oo aan codkeenna meel isugu geyno, wax walba ayaan qaban karaynaa. Marka waxaan ku boorinayaa qof walba oo Soomaaliya meesha uu doonaya in dhinacyada la qabto la gaarsiiyo. Wiilkeenna hadda doonaya jagadaas haweystana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay dhallinyaradeennu meel walba ay isu soo sharaxaan. Waanuna garab istaagaynaa meel allaale meeshii uu insha Allahu baan gaarsiinaynaa biidni Illahi alkariim.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaana keenay xafladda tan quruxda badan leh aanu ku taageerayno wiil Soomaaliyeed ee doonaya maayarka magaalada, wiil aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo doonaya jagadaas. Waanu taageeraynaa inaannu dadkayaga horukaca doonaya, waxqabadka doonaya, inaannu gacan siino oo aanu Soomaalinimo ku siino oo ay noogu soo baxaan. Waxbay anfacayaan beri ka maalin, magaca Soomaaliyeed yuu ku soo baxaya. Marka sidaas ayaanu soo jeedinayaa, laakiin ha la ogaado waa laysku baahan yahay. Wakhti badan baa la wada joogaa, dadku ma kala maarmo. Soomaaliya gacanta ha isqabsato, dulmigana ha iska dayso iyo isdulmihin dadku. Soomaaliya dulmi hadday iska dayso, wax waliba u hagaagayaan. Laakiin waxaan leeyahay dulmiga dhexdeenna aan iska daaweyno, horena aanu u soconno. Ninkaa dhallinyarada wax doonayana aanu gacan siino maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddada miidiyahan iyo xafladdu waxa weeye United States of America, State of Minnesota iyo Minneapolis City. Waxaan ogeysiinaynaa AJ Cawad inuu u sharaxan yahay maayirka Minneapolis, oo dad badan oo kala jaada oo kala midab yahay ay ku nool yihiin. Waxa aanu qabnaa oo aanu ku taageeraynaa dadka kala duwan hawsha ay maayir uga baahan yihiin ninkii qaban lahaa inuu yahay. Waxaanu ku taageeraynaa inuu Ilaahay ku garab galo hawshaa uu soo diyaargaroobay. Waa nin shaqadaa u qalma. Dadka communitiga Soomaalida ee Minneapolis iyo Afrikaanka iyo dadka kaleba waxa aanu ka codsanaynaa in la siiyo codka.
Waxaan soo dhoweynayaa oo ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, innagoo isku duuban oo gacmaha ishaysana, inaynu qof kasta oo soo sharxa oo han leh aynu garab istaagno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, iyadoo la isku duuban yahay oo mid la yahay, qof kasta oo han leh oo han doorasho leh in la garab istaago, iyadoo aan loo egeyn gobolka ku soo jeedo, iyadoo aan loo egeyn shaqsiyadiisa. Ninka dhallinyarada ah ee hanka leh ee u soo istaagay inuu wax la qaybsado waddanka Maraykanka, ummadda Soomaaliyeed isagoo matalayana, kursigaa uu maanta u ordayo, in hiil iyo hooba la isla garab taago. Intaa ayaan kusoo gabagabanayaa.
Soomaaliyey, hal arrin uunbaad wax ku noqon kartaa adigoo midooba. Soomaali oo midowda oo keliya baad wax ku noqon kartaan. Halkaasaad hawl kaga bixi kartaan. Marka maanta doorashada AJ Cawad waxaynu noqon, wuxuu ka mid yahay tusaalooyinka dhallinyarada. Isagana waxaan ka codsanaynaa, Soomaaliya way ku taageertaye.
Waxaad yeelaysaa waxa ay kaa filayso u qabo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigoo ku hadlaya magaca communityga Soomaalida ah, waxaan ka shaqeeyaa Hennepin County baan ka shaqeeyaa. Waxaan deganahay Dakota County baan deganahay. Markaan Hennepin County usoo shaqo tagayo, laba shaqaan ka haystaa. Safetygaygaan fiiriyaa, waayo xijaab baan xirnahay. Muxuu ahaaye, waxaan ka walbahaarsanahay in boorsadayda aan garabka ku qaato. Maalin kasta waan qariyaa, mar kursiga hoostiisa, mar meel dhexaan geliyaa. Reasonka maxaa keenaya? Safety la-aantaa keenaysa. Ilmihii yaryaraa bannaankay wada taagan yihiin Soomaalida ahaa, hooyooyinkii way wada ooyayaan. Muxuu ahaaye, qof Soomaaliyana haddii xafiis loo dhiibo, kulli waa kasoo maaragtay kasoo dhalaalaan boosaskoodii, you name it, meel kasta ay joogaan, kuwa housingka jooga, kuwa baarlamaanka ku dhex jira. Isagana hadda booska uu u ordaayo dee boos easy maaha, waa booskii dhammaaya nabadgelyada ay ku jirtay ee maayarka ahaa ee booliiska xukumaya. Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay maaragtay kolleyba way soo baxayaan. Hore waxaa loo yiri hadal badan, hadal yar iyo hool badan, laakiin hadda waxaa waaye hadal yar iyo food badan. Intaa keliyaaba loo baahan yahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno AJ xafladiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kusoo baxo. Wuu kusoo baxayaa because wuu usoo halgamay. Wuu kusoo baxayaa because waa PhD holder oo lawyer ah. Wuu kusoo baxayaa because wuxuu wataa maskax nadiifa ayuu wataa. Waa ninkii loo baahnaa, especially magaaladan aan ku noolahay ee Minnesota. Wax la koriyo iyo wax Ilaahay dadka muhiimsiiyo, awlaadda ugu qaalisan. Wiilashii Soomaaliyeed in yar mooyaane intii kale waxa weeye way lumeen. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed iyo wax alla wixii maqlaya degmadan Minnesota, waxaan ka codsanayaa si ay awlaadeenna u badbaado. Waxa ka hadhay wixii kale, waxna deportation baa loo celiyey, waxna xabsi bayba ku jiraan. Inta kale si loo badbaadiyo, kuwa xabsiyada ku jira xitaa kuwa easy way ku xidhan oo doonaya maaragtay lawyer Soomaaliyeedoo wax garanaya inuu ka daba tago oo deeply u baadho kayskiisa. Xabsiyada dhexdooda ay ku ciilan yihiin. Waxay ninkii kala soo bixi lahaa oo halkaa ugu dhici lahaa waa maskaxda AJ saaran. Insha Allah, bismillaahi kariim, Soomaalidu inay isku duubnaato, inay qofkooda educationkaa soo saarto, inay qofka ka madax bannaan back home waxa ka jira ay soo saaraan. Waa ku yimi wadanka isagoo la xambaarsan yahay, halkanuu wax ku bartay, maskaxdiisu waa fresh. Waxay diyaar u tahay rebuilding, waxay diyaar u tahay inuu Soomaali gacmaha isu geliyo, wuxuu diyaar u yahay inuu Soomaali wax u qabto, wuxuu diyaar u yahay inuu xabsiyada ka soo guro, wuxuu diyaar u yahay kuwa hogobka kusii dhacaya inuu yidhaahdo xagga u socotaan oo u qaybiyo dad maaragta iyaga waaniya. Wuxuu diyaar u yahay inuu meelo u furo iyaga ka dhaqa daraaga iyo waxa ay ku dhex jiraan. Haddaynu isgarab taagno ninkeenna maskaxda haya iyo gabadheenna maskaxda haya, waxaynu ka badbaadaynaa dhiiqa aynu lugaha kula jirnay. Waa inaynu ka baxnaa qabiil. Segregation iyo kala qaybsanaan waa nothing weeye, waxba ma taraan, horey inoo baabi'iyeen. Isagana waxaanu ka rajaynaynaa tanna inuu ku soo baxo ilaa Aqalka Cadna aanu socodsiino, insha Allah. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin waa salaamantihiin. Markii hore qof kastoo xafladda kasoo qeybla, shirka kasoo galana, ma aad iyo aad u mahadsantihiin. Maxaa yidhahdaa, siyaa u malaya sanadkan taariikh baa naga horeyso. Si odayaasha u dhaheen iyo maamooyinka u yidhiin, midnimada Soomaalida meel fog bayna geeri kartaa. Sanadkanna maxaa isku sharaxanahay intaa magaalada Minneapolis la wareegno oo dhan oo kursiga duqa magaalada qaadano, laakiin aniga ma soo baxayi haddii Soomaali mideysaneen. So Soomaalida halkaasaa ka codsanayaa, ininkoo mideysan, insha Allah, taageera. And after that, I'll speak a little bit in English. First and foremost, I just want to say thank you to everybody that took part of this meeting and this event. I'm very excited. The city of Minneapolis is going through a lot, and we definitely need a new fresh start, and we need a mayor with the credibility and confidence to actually bring communities together. As you can see, the East African community is firmly behind me, and hopefully we're going to look to further and broaden that coalition so we can really get everyone at the table to make sure we start the healing process. Thank you very much.